Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fiideo cusub iyo weliba qiso cusub. Qisada maanta inoo hayo waxay kasoo baxday barnaamij la yidhaahdo Malafaat Boolisiya lilmaqrib. Waxaana ka sheekeeyay askari kamida askarta magaalooyinka Maqrib, magaalo la yidhaahdo Ribaad. Weliba waxay ka bilaabmaysaa sheekadan: gabadh la yidhaahdo Faadumo ayaa ka timi qaryo la yidhaahdo Awsaan, secondary iskuulkii kasoo dhamaystay, waxayna timi Ribaad, magaalo weyn oo Ribaad la yidhaahday timi si ay uga bilowdo jaamacad. Kadib gabadhii markay bilowday jaamacadda, waxaa hooseysay amase dhaqaalaha xaafadda ayaa yaraa. Si ay dhaqaalaha u kabto reerkooga, waxay sameysay inay shaqo raadsato, jaamacaddeena dhan ka dhigato, si ay waxuun reerka uga filnaato, ama baska amase breega, wax saas adugu si isku kaabto. Shaqay raadsatay. Maalintii koowaad way weeday, maalinta labaad way weeday, maalinta saddexaad waxay ka heshay dukaan yar inay ka shaqeyso, alaabaa la dhigdhigay, waxaa la masmasaxayo. Shaqadii iyadoo iskaga jirta, waxbarashadeedana ku jirta, habeen ay ka timi shaqada ayaa waxa ku dhacday gabadhii Faadumo inay wadada, yacni wadada gawaaridu martay laamiga, iyadoo ag mareysa inuu gaari kusoo dhawaaday. Iyaduna dee may ka shakin amase may odhan de waxbaa lagu gaarsiinay. Awalba sidii caadadii uma leynaysa inay gawaaridu iska marayaan. Gaarigii baa khasab lagu soo geliyay. Marka inta loo soo dhaweeya la furay, khasab lagu soo geliyay gabadhii. Gaariga xagga hore waxaa saarnaa nin kii gaariga waday, xagga dambena waxaa saarnaa laba nin oo Faadimo hayay. Faadimo dhexdooda ugu jirtay. Afkaa laga xiday. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, magaalada laga saaray gabadhii. Intaas dhan indhaheedu furan yihiin, way qaylinaysaa: "War maxaad iga rabtaan? Iyaad igu khaldisaan?" Almuhim, gabadhii maray ka leexanayeen wadadii magaalada kaga soo baxeen bay hayeen. Iyagoo ka leexanaya, mid kamida yidhi: "Istaaji gaadhiga," si uu indhaha uga xidho. Indhihii baa laga xidhay gabadhii. Waxaa la geystay guri yar amse guri yar cariisha, qol baa la geystay gabadhii. Indhihii baa laga furay. Wax lagu yidhi: "Inanay, waad yani already inay afduubantahay is aragtaa. Haddii aad is adkeysid, gabadhana kufsadaan ama dee adugu dee dhibaateeyaan ma rabeen. Haddaa is adkeysid amase buuqbuuqdid oo qilqilidid, yacni aday kuu daran tahay. Haddaad caadi iska dhigidna, aday kuu fiican tahay." Gabadhii dee naxdiin. Afar nin bay haayeen, mid meesha sii joogay iyo saddex soo afduubatay. Iyadoo le afartiina dhan maxaa igu sameynaysaan oo qaylinaysaa, mid shanaad yihiin meesha. Almuhiim, gabadhii saddex ishii haysteen, saddex ishii dhibaateynayeen, saddex ishii waa afduubneed. Kadib 3 ishii kadib gabadhi waa lasoo saaray, indhihii baa laga soo xiday, gaadhigii baa lagu soo qaaday, magaalada dhinaceeda lagu soo tuuray. Gabadhii xaggii bay nolosh, yani mustaqbalkeeda oo dhan ka baaba'ay. Murugo iyo waxay gashay iyo xanuun iyo everything, adoo dee nolosha dhan bay ka dhacday. Askartii bay aaday, waxay tiri: "Nimanka soo daawey." Askartii bay aaday. Askartii markii aaday, waxa lagu yidhi: "Haye, xagee lagugu afduubtay?" Waxay tiri: "Markaa xaggaa marayay, yani indhii baa layga xidhay, ma garanayo." "Ragga ku afduubtay magacdooda ma garanaysaa?" "Maya." "De maxaa sameynaa?" "De doondoona, aniga markaa bartaa marayay baa igu dambeysay wax walba. Raggii magacdooda ma garanay, laakiin wejiyadooda garanay." Adoo askarta waxay yidhahdeen: "Walaalay, waxaadan garanay information ka hayn, anagu mada doonaynay, macsalaama." Haddana waxay aaday inay qabsato lawyer. Lawyeradina sidiisii la eg baa lagu yiri: "Information ma haystaan kugu doodno?" "Maya." "Dee haye, macsalaama, nabadgelino." Gabadhii xaafadii way iskaga soo laabatay. Waxay gashay nolol xun bay gashay, ilaa istiri isdil, yani noloshaas dhaaf. Haddana waxay istiri: "See baad isku dayin? Ma adoona aar goosan baad isdilaysaa? Haye, aad aar goosatidii, maxaad ku argoosan? Maxaad sameynaysaa?" Adoo gabadha waxay qaadatay go'aan ah inay aargoosato. Waxayna aaday wadadii maalintii la mariyey la afduubanayay, kafey ku yaalay. Yani wadada markii wadadaas la mariyay gabadha, intaana dee gurigii la geyn, aduu wadadii intii ay garanaysay kafey u dhowaa bay aaday, way fadhiisatay. Dhowr shay ayay aduu dabagal sameynaysay dadka xagaa mara, nimanka xagaa mara. Already nimanka wejigooga waa haysaa. Isla markaa markay aragto ay qabanaysaa. Mid kamid ay aragtay wejigiisii isagoo wadada maraya. Deedna waxay sameysay, way dabagashay wiilkii, way dabagashay. Wadaday kasoo qaateen gabadha markay ka timid dukaankii ka shaqeynaysay, guri u dhowo villa ah buuba degan yahay wiilkan. Gurigii buu iska tegay. De gurigiisi gaariga iska agdhigtay, gurigii buu iska galay, jawi degan. Gurigii gabadhii ka daba degday.
Way ku gargaraacday, gow gow gow. Markay ku gargaraacday wuu ka furay. Mise waaba gabadha dhowr cisho ka hor ay soo afduubteen. Naxdiin, maxaa rabtaa? Reerkanu faamiligiisa waa reer magac leh wiilka. Maxaa rabtaa? Waxay ku tiri, okay, waad baqday miyaa? Okay, inaan wada hadlanaan ayaan rabaa. Ani laftirkayga way xumayseen, adigna iminka ma rabtid inaan ku ceebeeyo, ku fadeexeeyo, inaan wada soo wada hadalna. Haye buu ku yidhi. Wayse soo raaceen. Already waa nin weeyaan, nin iyo gabadh weeyaan, kama baqayo ninkan gabadha. Waa hal nin iyo hal gabadhay, dad uma wadato. Wuxuu ku yidhi, hayeyna mari, waxaan ku wada hadlaynaa gurigii maalintii camal. Haye, gurigii gabadha lagu xumeeyey bay aadeen, waa ayaanta dee beriga lagu dhibaateeyey. Markay aadeen gurigii, sidaas markay u galeen guriga, guri mar walba iska tagaan, sharaab iyo waxba u shubay gabadhii. Adoo gabadho iska dhigdhigday gabadh, yacni usoo yacni usoo dhadhawaanaysa camal. Wuu yaa wuxuu yidhi, gabadha may kaa heshay? May isagoo is cajabinaya bay kaga weji kaga buufisay bahal wejiga dadka lagaga buufiyo kulul. Ninka dhulka ku dhacay, dawana wuu ugu dartay sharaabkii, way siisay, khasab bay ku siisay, maadaama dee wejigii indhihii waxba meel wax kaga shubtay. Ninkii way xidhxidhay, labada lugood iyo labada gacmood bay ka xidhay, dharkiina way ka bixisay, sakiin midi ayay soo qaaday, jirkiisii ayay ku sarsartaa si xanuun dareemo, say uu sheego afartii wiile kale. Shan wiil bay hayeen, ma halka wiil waa kan, afarta wiile kale soo informationkooga, meeshay galaan, magacdooda, waxaas dhan uga soo saarto. Way xanuujinaysay, way xanuujinaysay, way xanuujinaysay. Say u xanuujinaysay ninkan ayuu wax walba sheegay. Waxayna wadatay kaamari, wadatay gabadh wax walba ku duubanayso siina u kala ilaawin informationka afartan nin ee soo hadhay. Deedna waxaa dhacday inay gabadha ninkii caadi u disho oo midid caadi u geliso, bartii ku naf waayay, ay ku qorto dhulkii dhiigiisa intay dib soo qaado 1 calaa 1 iyo 5. Deedna way ka timi meesha, askartii baa timi. Askartii de maxay raad kamay tegin, cid dishay la garamaayo. Weyska ninkii dee sidii baa laskaga aasay, kiiskiisina lagu xiray. Kii labaad baa soo hadhay, magaciisa la oran jiray Cisaam Suweydi. Informationkiisa dhanna waa la siiyey gabadha, meeshuu ka shaqeeyo, meeshuu degan yahay. Ninkan maalin walba cafeteria iman jiray, wuxuuna ka cabi jiray shaah nacnac la yidhahdo, shaah nacnac mid wax la dhaho ka cabi jiray, shaah nacnac. Deedna gabadhan wejigeeda waxay soo marsatay makeup, say dee waa inanta waa lasoo dilay, lasoo dhibaatay, nabaraa ku yaala, si loo arkin makeup bay soo marsatay. Waxay timi cafeteriadii, nin bay markaa lasoo balantay cafeteriada dibadiisa istaag bay ku tidhi, waxaana jebisay hadhalooyin, jebi saxamadan wax lagu siiyo dadka. Waxay soo gashay madakhi iyadoo alaab sida. Waxay ku tiri nimankii wax aduu diyaarinaya cafeteriada, iga iibsada alaabtan, iga iibsada alaabta, sidii naag wax wareejinaysa camal. Deedna iyagoo kuli warnaa walaalna dhaafa, naga bax, baa alaabtii waa la jajabiyey. Alaabtii baa qarrac maqleen, wixii oo dhan way isdaba ordeen. Marka waa markuu ninkan yimi bay adigu ugu talagashay. Ninka markuu yimi uu shaahii dalbaday oo lagu yidhi haye waa lagu keenaya, bay meesha soo gashay. Wanaag sugaysay oo soo digatay qorshaheeda dhan. Deedna raggii way yaaceen cafeteriyada, waxayna aadeen meeshii alaabta ka jajabtay. Markiibay shaaha ugu dartay sun aana laga dareemayn shaaha, midabna lahayn, urna lahayn. Kadib sidii iyaduna iskaga baxday, ninkiiba shaahi loo keenay. Waxa iyadoo waxay tagday cafeteriyada suuligeeda. Ninkii baa loo keenay shaahii, shaahii buu cabay. Daqiiqada kadib qeylada ninka ka dhacday, caloosha alla caloosha, dhulka ku dhacay, dadka oo dhan baa kusoo aruuray. Sidii buu naf baxay. Maxaana lagu qoray suuliga muraayadiisa? 2 iyo 5 ayaa lagu qoray, waana laga baxay. Askartii baa timi, ninkan bartan ku geeriyooday, waana la sumeeyey, waa loo jeedaa. Markii la baaray suuligiina maxaa ku qoran? 2 iyo 5. Okay, kii saddexaad bay soo gaadhay. Kii saddexaad waxaa la oran jiray magaciisa Samiir Alfadami. Lambarkiisa ayay haysay isaga, informationkiisa, meeshuu ka shaqeeyay, meeshuu degan yahay, lambarkiisa ku jiray. Mobilka laga wacay. Marka waxay ku tidhi, hello, Samiir baa ahaa, waa gabadh kaa heshay, waa gabadh ku jecel, waa gabadh ku rabta. Wiilkuu khalkhalay, isagu naaga badan buu la sheekaystaa, waa ninka dib jirka naagaha afduubtee, naaga badan buu la sheekaystaa. Walaal masaas ahaa, wuxuu isniyad iska iyada naagaaba afduubanaysayo, iyadoo tan iyadaaba caadi kuugu timi. Deedna adu way la balamay ninkii, gabadhii ninkii wada balameen, way israaceen. Markay israaceen gaari bay wada Fuuleen gaarigii markay in yar socdeen socdeen socdeen, bakhaaqii dadka lagu buufiye kululaa. Isaguna muusan eegeen wiilkan Samiir labadii wiil saaxiibadii ka horeeyay inay dhintay muusan ogeen. Isagana wixii wejiga lagaga buufiyey, markii lagaga buufiyey gaarigiisii iyo isagiiba, gaariga isagaa lahaa, gabadha wuu la balamay, gaarigiisii iyo isagiiba inta meel la geeyey duura baa lagu gubay, oo inta gaas iyo qorfe la qaaday, baalkan kabriid, gaadhiga dhamaan bulba lagaga sii, waa la gubay. Waxaana dhulka lagu qoray, qori loogu qoray 3 iyo 5. Deedna ninkaas muu dhiman. Kii koowaad wuu dhintay, kii labaadna wuu dhintay, kii saddexaad muu dhiman, naf baa lagu soo gaadhay, dhakhtarkana waa la dhigay. Isaga markaa markii intaana markay ku buufisay bakhaakha wejiga kululaabi ku tiri: "Gabadhii baan ahay aad afduubateen, aad xumayseen, aad dhibteen, aad disheen, gabadhaa baan ahay. Labadii kaa horeeyey saaxiibada waan dilay, adigana waan ku dilay, labaa ii hadhay." Deedna ninka xumaysa inuu dhimanaya dee dilayso, laakiin ninka naf baa lagu soo gaaray, dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarka marka la dhigay, askartii isagaa u sheegay, ku yidhi: "Gabadha saa saasaa jirtay, gabadhaasaana dishay labadii nin ee hore, anigana iyadaasaa igu samaysay." Ninkii afaraad waxaa la oran jiray magaciisa Khaalid Mactuu. Isagana informationkiisa way haysay. Wuxuu tegi jiray meel baara. Meeshii baarka bay aaday, intay maykaabka adduunka iska soo buuxisay, aana la gabadh la garanayn ee quruxley inta iska soo dhigday baa meeshii la yimi baarkii. Ninka markaa dadka lamaba hadli jirin, agumuu fool xuma ma garanayo, khamrigiisa iyo markuu qajanimadiisa adu cabcabo, naaguhu lamaba hadli jirin, kamaba heli jirinba. Naagtan wuxuu arkay soo eegaysa oo weji siinaysa ninka. Wuu ay weliba hooyadii markuu la hadlay ku yiraa: "Baysee tahay oo isbaranaa?" Ku tiri: "Haa, ina mariba de." Ninkii wuu rumaysan waayeyba. Magaalada Ribaad meel keena iyo biyo wax isku jiraan qurux badan bay aadeen. Deedna ninka wuxuu ahaa nin sarkhaansana, waxba soo cabay, afkaysankana wuxuu saartay dawo kale khalkhalay, waxayna ku xidhay geed. Geed markay ku xidhay, geed baadu marada qoorta ugu xidhay, wuu iska furi lahaa nin caadi ahaan lahaa. Waa inta geedka ku xidhay, haddana intii meel wax kale soo sameynayso wuu iska furay, laakiin wuxuu ahaa nin aduu dee sarkhaansami karo, yaa tahay, waxyaabo kale iskaga jirayba. Ninkiiba inta geed ku xidhay, gaarigii meeshii ay saartay dhagax, gaarigii u istaadhay bay gaariga saa ugu soo siidaysay ninkii bash. Ninkii gaarigii waa dardaray. Haddana qori bay ku qortay 4 iyo 5. Aduu saxafiyiintii wadanka dhan baa isqabsatay inay gabadh shan nin kufsadeen, afar nin ay dishay, nin uu noolaaday, hal nin uu harsan yahay. Wakaade caalamka dhan baa isqabsatay warkii. Iyaduna warkii way aragtay. Kii shanaad baa hadhay. Kii shanaad khalkhal iyo waxa ku dhacay iyo waswaas iyo askartii buu aaday. Wuxuu ninka shanaad ee dembiga geystay waa ninka shanaad ee hadhay ee weli oo ku jiray nimanka gabadha kufsada waa aniga, dee xidhaa saa doontaan iga yeela, laakiin i badbaadiya. Askartii waxay ku yidhaahdeen: "Waan ku raaqibaynaa amase waan ku ilaalinaynaa, adigu de gurigaaga iska tag, naagtan markay kusoo doonato amase istiraada ku dil si iyadana u qabano." Iyadana already naag aqli la weeyaan, way fahantay. Kii shanaad waxba uma dhowaan. Deedna ninkii muxuu guri joogaa, haddii albaabka jiq dhaho wuu boodaya. Waxa ku dhacay xaalad nafsiinaya. Waxaa ninkii la geeyay dhakhtarka dadka yacni maskaxdaadu wax ka qabaa la geeyay. Ninkii galayba saddex nin way dhinteen. Nin waxaa lagu hayaa nolosha sakaraad iyo nolol buu dhexeeya, wuu gubtay. Ninna dhakhtarkii buu galay waalida. Naagtina maba soo doonay ninkii shanaad. Deedna waraaqad buu soo qortay askarigii inooga soo sheekeeyay sheekada ee malafaat boolisiya ka sheekeynaya barnaamijkaas. Wuxuu waraaqad wixii soo qortay ah ina ani dhibaateeyeen nimankan, ina ani naag mustaqbal le ahaa, waxbarasho loo soo diray, tuulaa laga soo diray, waxaa loo soo diray magaaladan, tuuladeeda kuma laaban karo oo ceeb baan ka baqaya, magaalada ma joogi karo, waxbarasho ma wadan karo because imika uur baa yeeshay, shantaa nin ka dhalay ilmahayga ma garanayo, yacni noloshii dhammaan bay iga soo ciriiriyeen, idinkana waxba ay qaban weydeen. Aduu xaaladeeda dhan bay u sheegtay. Wadankana waan ka baxay anu hadda bay ku tiri, waraaqada markaad helisid wadanka waan ka baxay, waxaan aaday meel fog aan idina soo gaarin, idina garanayn, anigana naag xaqayga dhaacsanaysay baan ahaa oo dee wax idinku i qaban weyda naag qabsatay baan ahaa. Sheekadaas.